Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin kheyrta faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida kheyrta u samaysay, maxay ahayd toole, rooti oo ubax loo sameynayo qaabkiisa oo yaryar adi oo macaan badan, insha Allah. Oo maxay ahayd toole, sida hadda ujeedaan kusoo baxay waa kana rootigii. Rooti ma ahan hilib la geliyey, wax kale la geliyey, just waxaa laga saaray korka sokor oo macaan ah. Sida ku hirgelin maxaan ka sameeyey? Waxaan ka sameeyey cajiinkayga aan caanka ku ahay oo aan linkiska idila share garayn doono. Cajiinkaas markaan ka sameeyey, waxaan sameynayaa si yariis ah aan u jarayaa oo baliil baliil ah, yacni oo wax yar oo kuuskuusa u jarayaa. Weliba midda dhexda ah inaan yareeyaan isku dayayaa, dhex bartankaan dhigayaa. Markaan dhex bartanka dhigana, waxaan sameynayaa kuusas kalaan jaranayaa. Kuusas kale markaan jarana oo xoogaa ka roon roon tii hore, tii aan dhexda ku bilaabay, waa ku wareejinayaa kulligood. Wareeguna inuu yacni kugu soo baxo si qurux badan oo flower ah waxay yacni ay ku noqonaysaa inaad ka dhigto ugu yaraan lix xabo, lix wareeg, yacni xabadda oo dhexda maahane inaad lix kale ka dhigto oo lix kale aa ku wareejiso. Lama akeen kara gacanta bini aadanka, waa yacni marna ma simi kartid, laakiin adiga dadaal inaa yacni ay isla ekaadaan oo aysan wax waaweyn kala weynaanin. Bini aadanaa leeyahay, miisaanna mala saarooyo, gacanna lagu jarooyaa. Marka saasaa insha Allah kusoo wadaaya. Markaan kusoo wadane waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Dhag, hadda waa dhameeyey. Marka saas markaan ku dhameeyey, hadda maxaa sameynayaa? Hadda waxaan sameyn doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, inaan asaga dhan aan mariyo, maxay hatoole ii sheegeen, ukun. Xabad ukun aan garaacanayaa, ukuntaasaan qaadanayaa, dushan ka wada marinayaa si fiican oo yacni ugu roonaato oo aan khafiif khafiif ayno, si fiican oo maasha Allah aa u mariso. Insha Allah waxaan isku soo noqonaynaa mar alle markaan ukunta kusoo dhameeyo, haddii Ilaahay yiraahdo. Markan ana ukunta kusoo dhameeyey oo maxay ahayd toole uu ii khamiirayna, hadda waxaan soo qaadanaya sokortaan kuuskuusta ujeedaan aan soo qaadanayaa, kadibna waa ku shushubayaa meeshii aad sisin kaga shushubi lahayd oo kale. Aniga sokor aan ku shubaya. Sokorta maxaan ku shubayaa? Waxaa ila jooga ciyaal yar. Marka ciyaalkaas yarka, insha Allah, oon habrarta u ahay, waxay rabaan, maxay ahayd toole, wax macaanay in ahaan inay cunaan. Haddaan sisin ahaan ku shubo, iyaga ma jeclaanayaan rootiga, laakiin haddaan sokortaas ku daadiyo, sidii buller camal ay u cunayaan. Marka yani ciyaalka dartiis aan ugu shubay. Sidaan uu kusoo baxay 30 daqiiqo, 250 kor iyo hoos ah, isaga dhan jiilee casuu yahay, waa yaabaysaa. Waa kan asoo saxankaan soo saaray oo aan soo kala jaray suu noqonayo. Yani maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Ilaa wadaana siino saa-idi intaan haysana si. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.